Ciidanka dambe ee dharka isboortiga wato oo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo loo tababarayo militariga. 210 na waa ciidanka daraawiishta hadda hortaada taagan. Daraawiishtu 15 bilood bay xariisan yihiin, way qaataan mushaarka iyo raashinka. Waxa ka dhiman waa in qalabkii loo keeno la howlgeliyo. Ciidanka militariga wuxuu qaatay jimicsiyadii, istrisoonkii noocyadiisii kala gedisnaa, disbliinkii, sida riboorka hadda aan ku helaya intaan xarada soo galnay. Wuxuusan qaadan tareerinka dagaalka. Tiyori buu u qaatay, baractic uma qaadan, oo kaymaha iyo dhulkii lama geyn, dhulkii furnaa lama geyn, dabeecadihii lama tusin, buuraleydii lama tusin. Waana meelaha ciidanka actifeka uu ka noqon karo, maadaama dagaal uu gelaya ciidanka oo waxaa loo diyaarinayaba dagaal ay yihiin. Waxaysan kaloo qaadan, ma qaadan dabridkii oo ma dabridin. Qof walba natiijadiisii iyo dabridkiisina weli ma dhicin. Labadaas sabjig ayaa u dhiman. Aad bay farxad noogu tahay inaad noo imaaddo, ciidan weyne nooc walbood tihiin.
Waxaa kaloo la siiyey dirayskii baa la siiyey. Waxay sugayaan waa hubayntii la hubayn lahaa iyo waajibaadkii la siin lahaa. Ciidanka isku dhafka ah wax badan baa ka maqan, wax badanna way naga sugayaan. Waxaan rajaynayaa tababarka maadooyinka ama qodobada u hadhay markay dhammaystiraan, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid waxaan dhegta u saaray wakhtigeeda ha loo xidho, tiimka tirikoobkana hore ha loo soo kaxeeyo si ay mushahar u qaataan, diraysna ha la siiyo. War ma garateen? Waxaan ka cudur daaranayaa dibooga intii loogu talagalay inta badan inay kadib maraan. Haddii 3 bilood loogu talagalay inay 6 noqoto ama 8ba, waxbaa la isugu kiin dhoodhoobaya. Dowladdan dowlad ka fiicanoo hore oo daryeelaysa ciidankeeda iyo mushaharkeeda iyo xuquuqdooda miyayna soo martay? Good. Halkaa iyadoo laga taabaqaadayo marka qoladaasna la hadlayaa dhibooga ah, aniga iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo wafdi kale waanu soo noqonaynaa, tirakoobkaanu soo kaxaynaynaa. Waa markaad samaysataan labada maadadood insha Allahu tacaala muddo dhaqso ah, dhaqso ah. Arrintaa ha lagu dedejiyo, arrintaa ha lagu dedejiyo. Marka mushaharkiinii baa idiin bilaabmaya. Waxaan ka digayaa, way isfahmaynaa, meel baa soo gacan toglaysa. War sowsaa maaha? War sowsaa maaha? Good. Waxaa weeye ninkaan xuquuq ku siinayn, een mushahar ku siinayn, een dallacaad iyo darajo ku siinayn, ee aan mas'uul kaa ahayn, waxaa kugu soo gacan togleeyaa. Gacan toglaynta Al-Shabaabka miyay waxba dhaantaa? Ma aha, ma aha. Maamul ma caayo, laakiin wixii xun baan caaya waxaa ku kaca. Hadalka badin maayo.
Dalka noo dejiya, duul kalaa nagula dooda. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene. Afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Ha degdegin, ha noqon doodbadniyo daaleem qarandiida. Derajay dadkii dowladdiiyo ummaddii loo doortay. Danta guud dantii kuu shakhsiya looma dabargooyo. Dunidana degniin aan qarax kaaga sii daranay. Dib u fiirsha diintii muslimka ragga ku soo duulay, da'da soo koraysana qaraxa jaakad kula duubay. Ducaysana rasuulkeennii duhurkii Maka lagu duugay, dibadeed qur-aan soo dego shiiqa dilidiisa janno lagu dalbada maanan maqal dunida meel oona. Ha yeeshee dareen bay dhigeen duulka madax duub. Marka hore waxaan salaamayaa Idaacadda codka ciidamada qalabka sida, wariyaasheeda qaaliga ah oo ciidamada aadka u dhiirigeliya, meel kastoo furunaha ciidamada joogaana yacni ugu taga, ku booqda, kuna dhiirigeliyo suugaanta qaaliya iyo soomaalinimo wadanida. Dibadeed waxaan halkaa kusoo bandhigaya gabay la dhaho Afdaacada. Deel gabay ma tirin dayrahan derajadiisiiye, daruustiisa markaan doona baan dhab u diyaarshaa. Suugaanta doorkaa haddii uu daa'imugu deeqay, dalka iyo dadkayga rabaa inaan ku daaweeyo. Diradire qabiil waalid baa iga degniin siiyey, dibadeed dan Soomaali bay igu duceeyeenoo dembi kuma galo iilku uga dambeeya. Ha degdegin, ha noqon doodbadniyo daaleem qarandiida, derajay dadkii dowladda iyo ummaddii loo doortay. Danta guud dantii kuu shaksiya looma dabargooyo, dunidana degniin aan qarankaaga sii daranay. Diirka usha intii lagu dadaayey qolana diidaysay, dagaag baa dadkeennii ku dhacay, maydna lagu daal. Danta guud dadaal muuqda baa lagu daryeelaaye, duhur kastana meeshay degtaa lagu daweeyaaye. Dayro badan rutaydii dadneed daaha laga qaad, dowlad baa dalkeedu ee amniga lagu dalxiisaa. Dad Soomaaliyeedoo waxbaan idi dareensiin, dalku nagu filane baadil baa laysku dilayaaye. Dagaallada qabiilkaa haddii laysku dabargooyo, yaa naga difaaca haddii uu cadowgu soo duulo? Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Dadku dirisaqeediyo haddii uu diinta wada sheegto, daliilaha qur-aankaa ma farin inay dagaalaane, dembi daa'im yaa laga geline, daacad nagu beera. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Dal burburay dadkiisiina ou nabadii doonayn, dumar iyo carruur maatidii dayaca loo laayay, dadkii inay difaacaan la rabay dibadda sii aaday, daalimiin shabaab soo markaa laguma soo daayin. Dadka naga dayacan meel kastiee dumar ilmaynaayo, nasiibkoodii yaa dilay, dad xuni waa isku digayaaye. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Derajada qabiilkaad rabtiin sida dareemaayo, dooxatadu digtoorka iyo dishana kama damqaysaan. Dada wiil markay u qabdilaa dooda furataan, dadan waxba galabsanaa dishiino culumadiineeda, nabad kuma dabaashaan, debkaa daash ku qabataan, dumar iyo carruur maatadiyo addoomma lagu qaaday. Dad halaagan baan nahay, haddana aan dantood garane. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Dal Soomaali haddii aan leynahay webi dhex daadaayo oo dahabyo luul duurka jira, dalagii xoolaad badweyntaana noo daadsan tahay, daa'im lagu deeqay, nabaddiina aan diidannahay, daandho kale weeye dunidaannan idilkeed markii laysku wada duubo, durdur janna dad baa loo dirow ii badarajay, dafatoyda naar baa dad kale lagu daboolaaye, dalka noo dejiya, duul kalaa nagula doodahay. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Dad baa baadil wada maalintaad nabadii doonaysid, haddii addaay tirahana adiga kula dagaalaayo, dalna nooma qaybsanoo asaa dhaxal ku doodaahe. Dadkii baadil wada waa inaa lala dagaalaa, diintuna ma diidano haddii aan culummo weydiiyee. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda maad nagu dawaysaan. Dalkoodoo dumaa iyo duufaan dunida aan gaarin, dadkii uu halaagoo degdega rabbi ku soo daayo, dabinkoodii inaan soo galnaan iga dahsoonayne, dowladdii daryeelkii dalkiyo dadka shacabkaaba labadaba difaacaysa iyo nabaddiyaa deershay. Isdaryeela Soomaaliyey, waa dayacanteene, afdaacada qalbigoo diidda baad nagu dawaysaan. Dib u fiirsha doonidan Soomaali mayda laga daadshay, dib u fiirsha daharaha dumiyo dumarka ooynaayo, dib u fiirsha hooyada la dilay iyo duq waayeela, dib u fiirsha diintii muslimka ragga ku soo duulay, da'da soo koraysana qaraxa jaakad kula duubay. Ducaysana rasuulkeenni duhurkii Maka lagu duugay, dibadeed qur-aan soo dego shiiqa dilidiisa janno lagu dalbada maanan maqal dunida meel oona, ha yeeshee dareen bay dhigeen duulka madax duub. Duhurkiiyo alleylkii fikri baan dooda furannaaye, dadkaygow daruuf caata iyo ciraan da'deed gaarin, sida dayaxa nuuraan timaha uga dareemaaye. Deelka gabay caraadaa haddii uu daa'im igu deeqay, danta aan ka leeyahay iyo waxaan ku doonaaba madaxdii dalkeennaan rabaa inay dareemaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa gabiga, magaciisu waa Afdaacada.
Iyo toobiyaha eego, wixii tegiyo waxa taagan waa inaan tilmaamaa. Wixii tegiyo waxa taagan waa inaan tilmaamaaye, tabantaabadii guray raggii warafka tooxayay ee tuurta qaansada ku siday leebka laga tuuro. War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin. Sayidkii Taleexiyo wuxuu weerar tu'inayay sangayaal tabaadi ah, wixii tababar loo fuulay taltallaabsan waa ciidayada gaalka taygaluye. War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin. 70-kii bay ahayd tacadigeedii. Toddobaadyadii hore markii aan Herer tallowsiinay, waa tii ay reer galbeedka u tageen, taarna loo diray, waa kuwii isugu kaaya tegey nalala tuutiyey. Samir taagla'aaneed inay talan run noo sheegtay, War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin. Afartaa tilmaamaya haddaan idin tusaaleeyey, tusmadeenna ciiddiyo dhulkii taab dhan baa maqan, sidii toobalayn loogu jaray laysu tegi waayo, tubtiiyo seerka nagu meersan baan laga tallaabayn oo shantii tirada Soomaali waa kala tasoobeen. Taranteennii iyo xooggii baan tamar u ciidmayn, sidii gaalba gaal ugaga tagaa loogu taliyaayoo togogooyinkay naga xidheen waa tabtii weli. Afartaa tilmaamaya haddaan idin tusaaleeyey, taliye, gabaygan mooshinka baarlamaankan ku keena. Afartaa tilmaamaya haddaan idin tusaaleeyey oo tamar toolmoonin toos u wada eegay, toolmoono calankeenni qaar tuuray baa jira, calankeenni qaar tuuray baa jira ee baarlamaanse qabiil loo tubay oo laysu tiro buuxshay iyo taargetkii maamulada lagu tobog iyo maraabay noqdeen tuur ku wada yaal. Ama aan Waddani toosiyiyo togayo loo soocin, in kasta oo bilada loo tolo iyo taashkii boqortooye, waxba suudhka kuma toosiyiyo tayga loo xidhay ee wuu tacab khasaaraa Waddani tuug la hawlgala.